Gobollada waqooyi ee dalka waxaa ka bilowday kacdoono waaweyn oo looga soo horjeedo Somaliland. Shacabkii deganaa Laasacaanood maanta waxa ay dhigeen taariikh aan horey loo arkin, iyada oo dhinaca kale weli ay socdaan dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee looga soo horjeedo daadaasiga Yahuudda iyo sidoo kaleba horjoogayaasha gobollada waqooyi ee dalka. Haddaba wararkii ugu dambeeye ayaan kula wadaagayaa, xogta ayaa sidoo kale kuu raacinayaa. Soo dhawaaw. Soomaaliya oo idil sare ayay u kacday, waa ay soo jeesteen, qalbiga ayayna ka wada hadleen kadib markii maanta magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Laasacaanood iyo kuwo kale oo badan si weyn loogu xusay ama looga soo horjeestay qadiyadda Somaliland. Dadka Muqdisho degan iyo kuwo kale oo xitaa gobollada waqooyi ee dalka degan ayaa waxa ay muujinayeen dareen ay kaga soo horjeedaan gumaystaha Yahuudda, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo ay u badan tahay kuwo ka dhan ah xagjirka Yahuudda iyo sidoo kaleba dowladnimada Soomaaliya. Haddaba sida muuqaalkan aad ku daaban kartaan, dad badan oo Soomaali ah ayaa lagu arkayaa goobaha iyo sidoo kaleba meelaha la isugu yimaado, kuwaasi oo muujinaya dareen ay kaga caraysan yihiin tallaabooyinka guracan ee Yuhuudda, iyada oo dhinaca kalena gobollada qaar ee dalka si weyn loogu muujiyey inay tahay midnimada Soomaaliya mid aan marnaba shaki weyn la geli karin. Somaliland waxa ay wajahaysay ilaa iyo 4tii maalin ee tagay dhibaatooyin waaweyn, waxaana ka mid ahaa in dadka ka soo jeeda Soomaaliya ay inta badan diidanaayeen falkii guracnaa ee ay ku dhaqaaqeen Netanyahu iyo sidoo kaleba sarkaal sare oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo la fahamsan yahay inuu u shaqeeyo dowladda Imaaraadka Carabta kana soo horjeedo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Horta wax la dhaho Somaliland iyo wax noocaas ah waa ay soo gabagaboobeen. Waddadii midnimada iyo ictiraafka ayaa la aaday, tallaabadii shacabkana waa ay midoobeen. Maxaa kuu caddeynaya? Waxaa caddeynaya in maanta magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ah, Muqdisho, Laasacaanood iyo xitaa kuwo kale oo Boorame ay ka mid tahay, si weyn loogu xusayo midnimada Soomaaliyeed, lagana soo horjeedo daadaasigii Netanyahu iyo sidoo kaleba sarkaal sirdoon oo Imaaraadka u shaqeeya haddana hogaamiya maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Adduunka oo idil waa ay ka soo horjeesteen. Xalay Qaramada Midoobay ayaa lagu bahdilay waana lagu jejeexay. Xitaa waxaa la muujiyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, hal luuqad ah, hal diin haysta, sidaasi aawadeedna marnaba aan la kala jari karin. Safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Boqortooyada Ingiriiska xalay muxuu yidhi? Waxa uu yidhi Soomaaliya haddii la kala jaro waxaa kala jarmi doona wadamo badan oo Afrikaan ah iyo kuwo kale oo dunida ah. Maxaa yeelay Africa waxaad ka helaysaa waddan dadkiisu ay kala luuqad yihiin, kala diin yihiin, kala midib ay yihiin, laakiin Soomaaliya waa hal dal, hal luuqad, hal diin, hal midib, waana dad iyaga oo dhan jecel midnimada, marka laga taga siyaasiyiin doonaya inay ku orkacsadaan qadiyad qabiileed iyo waxyaabo aan jirin oo shacabka lagu wareerinayo. Ninka sidaasi leh waa nin aan Islaam ahayn, isla markaana Afrikaan ahayn, oo xitaa Ingiriis ayuu ka soo jeedaa. Waxaana uu leeyahay dadkan haddii la kala jaro maxaad ka filan kartaa Etoobiya oo dadkeedu ay kala luuqad iyo kala diin yihiin iyo waddamo kale oo dunida. Dhinaca kale xalay Soomaaliya waxaa u soo baxay nin lagu magacaabo Abuukar Baalle. Ninkan caadi ma ahan, waa nin Soomaaliyeed oo in muddo ah isagu dabcan safiir uu ahaa Soomaaliya, Qaramada Midoobana ku matalaya. Danjire Abuukar Baalle xalay gaaladii ayaa ka yaabtay oo waxa uu cadaro ku dhigay goob uu fadhiyo safiirka Yahuudda ee dabcan Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi: Falastiin caruur iyo maato ayaad disheen, waxaad habeen iyo maalin ka geysataan jariimo weyn. Kaasi miyaa genocide ama ah dabcan xadgudub bini'aadinimo, mise duqeyn yar oo uu geystay nin maa hore dhintay lagana soo gudbay xalkeedana la raadinayo ayaad u taqaanaan genocide? Dabcan dadkii dhan ayaa isha ka wada daawaday, xitaa waa la waayey hal qof oo u jawaaba. Xalay sida caadiga ah Yahuuddu dharbaxsho kulul ayaa lala dhigay. Maanta Cabdiraxmaan Cira ayaa dharbaxsho kale la kulmay.
Shacabkii Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in tani ay ka qaadeen midow, horumar iyo sidoo kaleba inay ku baraarugeen in gaalo oo dhan ay u tashatay. Dabcan Soomaaliya Soomaali baa leh ayaa maanta noqday ereyga ugu horreeya ee kaa soo horbaxa baraha bulshada, waxaana ereygaas maalmo ka hor dabcan iyadoo oo hees hore ahayd laakiin dib u soo celiyey madaxweynaha Soomaaliya kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu ka hor sheegay: ninkii si xun u fikirow, ninkii dadka kala geenayow, ninkii dadka kala soocayow, adi unbaa ismuujiye, Soomaaliya Soomaali baa leh. Taas oo noqotay oraacaan baxday oo uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan qadiyaddan markii la fiiriyo waa ay ka sii liidataa midii Etoobiya oo muran iyo dood xoogan marnaba ma gelin. Israa'iil xalay indhaha ayay mirig mirig inta ka siiyeen iska aamuseen. Sidoo kale Abuukar Baale ayaa sare loogu kacay, sacabkana loo tumay. Ninkan Soomaaliya oo dhan ayaa uu matalay. Xataa xalay waxa uu matalay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleba qof walba oo Soomaali ah, kadib markii uu yidhi: dalkayga iyo dadkayga marnaba mala kala jiri karo, mana jirto cid ku dhacda, Soomaaliya oo idilna geeri ayay ka xigtaa falkan guracan ee argagixisinimada ah ee Yahuuddu ay ku doonayaan Soomaaliya inay ka sameeyaan. Abuukar Baale saakay markii lasoo kacay BBC da iyo warbaahinta oo idil ayaa muuqaaladiisa baahinayey. Waxay dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen hero ama geesi. Kuwo kale waxa ay yidhaahdeen ninkan ayaa waxaa dabcan uu mudan yahay wax walba oo wanaag ah marka laga taga madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya adduunkii oo idil ayaa xalay la yaabay sida burbur gudaha ah uu ugu jiro iyo aqoonta ka muuqata, ilbaxnimadu ay usii dheer tahay dadkeeda, gaar ahaan Abuukar Baale. Waddamada Ingiriiska, Turkiga, Algeria iyo waddamo kale oo Faransiiska uu ka mid yahay waxa ay dhaheen xalay: Soomaaliya Soomaali baale, mana jirto hal waddo oo muujin karta in Soomaalidu ay u baahan yihiin in la kala saaro. Somalilandna waxaa lagu yidhi: ma jirto wax gooni ugoosad ah ee haddii aad gooni ugoosadka xitaa aad u baahan tihiin, Muqdisho taga oo kala soo heshiiya madaxda qaranka. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshadu waxa uu ahaa mid dareen farxadeed wata. Dadku waxa ay si weyn u ammaanayeen geesigan idin muuqda, ninkan saciimka ah, ninkan ninka dhaafay ee aqoon-yahanka ah ee Abuukar lagu magacaabo, kaas oo dabcan ay leeyihiin waxa uu xalay qaatay mid ka mida go'aanadii ugu wanaagsanaa ee taariikhda lagu matali lahaa Soomaaliya. Haddii aan dib kuu xasuusiyo, Soomaaliya waxa ay soo gashay ilaa iyo dhowr marxalad oo kala duwan. Midii ugu horeysay waxa ay ahayd loolankii biyaha Soomaaliya ee Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka difaacay, isagoo oo xitaa muujiyey in dowladdii madaxweyne Farmaajo uu garab taagnaa hanaanka loo difaacayo biyaha Soomaaliya. Dabcan waddamada kale ee dunida oo u maleeya inaan kala qaybsan nahay, dadkeenu isnacab yihiin, madaxdeenu ay kala shakisan yihiin, ayaa ku dhiiro rabay inay taageeraan Kenya. Laakiin markay arkeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi, madaxweynihii jamhuuriyadda ee xilligaas Farmaajo oo shaashada ka daawanaya dadkii Soomaaliyeed oo soo baraarugay oo soo jeeda, Kenya xitaa waa ay qusatay. Maxkamadda adduunkana waxa ay sheegtay in Soomaaliya biyaheeda looga leexdo. Etoobiya mar kale soo gashay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barida dhulka ugu dhuftay Abiy Axmedkii isqaadqaadayey, dhulka ayuu soo aaday, waxaana uu muujiyey in tani looga awoodroon yahay. Marka la fiiriyo Soomaaliya gudaha dhibaatooyin waa ay ka jiraan, inkastoo hadda dadku ay ka soo kabanayaan, laakiin aqoon iyo ilbaxnimo dheeri ah ayaa bannaanka taala. Luuqadda loogula hadlo waddamada dunida oo idil ayaynu naqaanaa. Warkayna haddii uu ahaa walaalayaal, hadda wuxuu gudbay adinka ayaa ah dambiilayaal dunidu ay raadinayso ee faraha kala baxa ummadda Soomaaliyeed. Dabcan si kasta oy ahaataba, Somaliland hadda waxay wajahaysaa marxaladdii ugu adkeed, dadkuna waa ay soo jeesteen. Shacabkii ayaa banaanbaxyo dhigaya Boorame iyo sidoo kaleba Laasacaanood ayaa lagu dabaaldegayaa, iyadoo oo dhinaca kale loogu soo horjeedo go'aanka Netanyahu. Muqdisho mar walba waxay ahayd xudunta Soomaaliya. Abuukar Baalo wacdaro ayaa uu dhigay, Yahuuddiina dhurbaxsho kulul ayaa ku dhacday. Waana wararkii ugu dambeeyey ee aan kaaga soo tabinayo dhanka dabcan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan gardarada Yuhuudda. Haddaba waxaan kaa codsanayaa haddii aad qaybtan soo gaartay in marka hore aad YouTube channelkeena subscribe noo saarto oo aad hesho wararka Soomaaliya, muuqaalkana like noo saarto, Siina share gareyso si uu u gaaro dad badan oo Soomaali ah oo kula mid ah oo raba kuna faraxsan wixii xalay ka dhacay Qaramada Midoobey iyo wixii maanta ka dhacay guud ahaanba Soomaaliya. Meeqa?